Ninkii marka yuhuud baan ictiraafay yidhaahda, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo ama culummo taageertay oo ictisaam isku sheega ha noqdo, waa gaalo, kafartu billahi alcadiim. Diinkay ka baxeen, bannaankay ka joogaan. Howsha waa inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba joogta, ee ictiraaf wuxuu yahay aan garanaynin, ugu gaalaysiin maayo, kumana gaaloomayaan, allaahuma inay dabdarro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biIsraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaat lyahuud, waa mudaaharat alkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xumaa. Waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno, alictiraaf biIsraa'iil waa kufr min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufrun billahi alcadiim. Sidaa masalo waa inay u caddaato, la ogaado. Wadaadaha taageersan, caamada taageersatee garanaysa alictiraaf biIsraa'iil, alitifaaqiya alibraahimiya, janaaxeeda siyaasi kadib kulli waa gaalnimo. Kuwa idin kala qaba been ba idiin sheegay. Qaybta siyaasiga iyo qaybta diiniga, ta diinigaaba dhaanto ka gaalnimo yar, leanno ninka muslimkaa middan diiniga laguma siri karaba, allahuma inuu nin waalanba yahay mooyid. Amaa midda siyaasiga waa maxay? Waa hiilo iyo garab dhammaystiran yuhuud inaad siiso kana hiiliso axad walbo yuhuud colkeeda. Yuhuud colkeeda waayo waa muslimiin. Ninka yuhuud garab iyo gacal iyo hiilo u noqda, muslimiin buu ka hiiliyey. Warku waa inuu sidaa u caddaado. Bulshada marka ree Hargeysa ama ree Waqooyi waxaan leeyahay, muslimkaa yaysa idin khaldin siyaasiyiintu. Gaalnimo idiin horseedeen, balaaya idinku dhaqaaqeen, waxaana qabanin bay noo keeneen. Wax qiila iyo sharciyada ay u haystaanna ma jiro, waa edabdarro. 35 sanaan ictiraaf raadinaynay, qiil ma aha aad gaalnimo ku bannaysan kartaa. Waxaa ceeb ah caalam alcarabi oo dhanba shacabkiisa weligii inaad arkaynin gabadh ama kuray u mashxaradaya ama u allaasaya ama ku faraxsan yuhuud, ma arkaysa. Laakiin Soomaali baa la arkay yuhuud ku faraxsan, ma dhicin fi taariikh. Ceeb aan nalagu horraynin baynu samaynay, ceebtaasaan oga maydhan lahayn waynu ka tashanno. Waxa ay samayn xukuumaddu ay samaysana waa gaalnimo, ninka ku taageerana gaal kala weeye. Saa ogaada, xukunka waa inuu caddaado. Dembi kasta iyo dulan kastoo curfi ama qowmion idinka gallayna idiin bannayn maayo inaad tillaabada nooca aad qaadaan. Waxaad kaloo ogaataan, nin taageera yuhuud ama ay taageerto oo ka faa'iiday fi taarikh lama arag. Waa reer xasad, waa reer khayaano, waa dhagar, waa cadaawo. Ilaahay kuwa ugu necab yahay weeye. Kan goorbaad maalinka khayr almaqduubi calayhim tidhaahdaan, habaarkooda Ilaahay loogu dhowaadaa. Balaayin muslimiin baa maalin kasta habaarta: Ilaahu yuhuudiyo wixii raaca jabi, Ilaahu Maxamed iyo quwe, Ilaahu Mactabiyo jabi. Waad jabaysaan reer Hargeyso haddaad ka soo laaban weydaan. Habaarka lacnada yuhuud ku dhacday baa idinku dhici. Cidaan la hadlaya waayo xukuumadda. Xukuumaddu way u xukumanta, horena way u xukunnay, shacabkana waa u digahayaa. Masalada yaan la siyaasadaynin, yaan la qabyaaladaynin, yaan la qowmiyadaynin. Waa masalo diineed, waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro. In xukumka laydiin caddeeyana waa waajib diineed. Maxaad ku gaaloobaysaan ninka Soomaaliga yuhuud taageere ictiraaf waan ictiraafay yidhahda? Muxuu ictiraafay? Dhulalka muslimiinta oo dhanba inay iyagu leeyihiin, inay iyagu madluumiin yihiin, in muslimiintu ay dhaalimiin yihiin, iyagu in loo heliyo inay mudan yihiin, muslimiintu cadow Ilaahay oo laga heliyay inay yihiin. Balaaya isdaba taagan aan dhammaanaynin. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay oo dhan baad col u noqonaysaan, muslimiinta oo dhan baad col u noqonaysaan. Walo yuhuud la siiyo oo ka weyn ama ka daran ama ka gaalsan ma jiro. Yuhuudoo maanta la ictiraafo, darafka aan marayno, xaaladda aan taagannahay, wakhtiga aan taagannahay marka lagu qiimeeyo. Masalada nusrada la yidhaahdo iyo mudaaharaduna waa mas'alo curfiya. In maanta xukumku taysku ay ku farxaan oo yidhaahdaan yuhuud baana ictiraaftay, annaguna aan ictiraafna, waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Xukuumadda Hargeysa, shacab kama hadlaya, shacabku meel kastoo uu joogaana waa ay muslimiin. Nimankaan saaraa weligeyba, haddana aan saaranahay, wakhtiga inta ka dhimanna aan ku dhammaysan doono, waa kuwama? Waa niman kuraasta ku fadhiya. Xukuumadda Hargeysa hadday horaan muslimad ahayd, waxay ku gaalowday, diinka kaga baxday, inay ayagu yuhuud ictiraafeen. Yuhuud baan ictiraafnay wacneed waa maxay? Ayagu way garanayaan, wayna yaqaanaan, wayna daraaseeyeen, wayna ka jaahil baxsan yihiin. Waxay tahay way garanayaan. Reer Hargeysa waxaan lahay, masalada waxaad ku dhaqaadeen xukumkeeda culimmadiinni baa caddeeyey. Anuu aqoon ooma lihi wadaad lagu yidhi waa suufi, magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anuma daraasin, aqoon dheerad uma lihi, laakiin hadalku ku hadlay baan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Wadaadka Sheekh Maxamed Weli in la sii daayo waa waajib, in la xidhan waa lagu gaaloobaan idhi. Taageero intaa ka culusan wadaadka siin la maxay tahay? Ninkii xidhay baa ku gaaloobaya, dooran muslim ahaa, xadhiggiisa ninka taageersan baa ku gaaloobaya. Qadiyadan ka hadlay uu ka hadlay marka lagu xidhay, shakhsiyaddiisa ha ii dambayso.
Adduunkaana weydiiya dadkiina ahlu qur'aanka ah, see yuhuud xiriir ula yeelateen? Waxaanu ku jawaabno ma naqaan.
Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlulqur'aanka ahaay Maxaa ku dhacayoo ay calanka Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano.
Waxaad ku jawaabtaa waxa weeye, 30 sano adaa cadaadinayey, adigaa xal keeni waayey, adigaa hadalladii oo dhan ka burburiyey, adigaa fogeeyey, adigaa meesha ay galeen u geliyey oo qayb ka ah. Maxaa u dhihi weysa saas? Annagaa qayb ka ah, maxaa u dhihi weyse? Annaga dowladdii magaceeda sheeganayna, dowladdii Soomaaliya ya oo sharciyadeedii haysana ayaa sabab u ah inay Israa'iil cilaaqaad la samaystaan. Maxaa u dhihi weysay?
Israa'iil kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahnay, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u oggolaato.
Muslimaaba joogo, annagu aan ka mid nahay, aan dowladnimadeeda ogolayn oo leh baatil bay ku dhisan tahay aslan, leanno dhul muqtasaba oo ay xoogtay bay ku dhisan tahay baan leenahay annaga. Mas'alo wey. Adi waxaad leedahay waaba u ogolahay dowladnimadeeda, ha qaadato dowladnimadeeda, oo maxaa isku haysaan marka? Soomaali diin iskuma hayso, laakiin waxay isku haysaa siyaasad. Siyaasad bay isku haysaa. Arrinkaas waa inaan laga gudbin. Marka in hal qolo loo adeegsado ya aayadihii lagu dul akhriyo oo diintii inay ka baxeen oo lacnadii ku soo degayso oo caradii Ilaahay ku soo degayso, hal qolo in loo adeegsado sida Somaliland, oo aan waxa kaleeto oo hoostaada adiga Xamar Muqdisho yaalla meel kale iska daaya aan la fiirin, cadaalad maaha. Waxaa laga hadlaa waa siyaasad. Siyaasaadkana dadku way ku qaldami karaan, wayna ku saxmi karaan. Oo arrinta Somaliland ay gaartay ama cilaaqaadka ay furatay horaan uga hadalnay, ma garatay? Laakiin adiga hoostaada waxa yaalla caradii Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Dadka la barakiciye caradu kuma soo degayso miyaa? Kuwa ooynaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Ya. Kuwa cadaalad darrada sheeganaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Way ka dhalanaysaa. Nimanka sheeganaya marka aad tiraahdo maamulka iyo hoggaanka sheeganaya, ma sheegad baa mise waa yihiin hoggaan? Dalkooda waa u yihiin, dadkooda waa u yihiin. Somaliland ninka madaxweynaha ka ahi, sida adiga aad madaxweyne dad ugu tahay miyaan ugu ahayn? Maxay tahay sheegadku? Adigana ma sheegad baa haddii lagu yidhaahdo ka waran? Cadaaladdu Ilaahay garteeday taqaanaa. Ma saasaa loo wada hadlaa mise saasaa xal keeni karta? Wadda ma keeni kartaa taas? Maya, ma keeni karto. Qofka aad caynayso oo aadan waxba u ogolayn, oo aadan xataa magaciisa u ogolayn, ya oo aadan maamulkiisa xataa u ogolayn, sidee rabtaa inaad xal uga raadinayso ama aad u leedahay xal baan ka heli karaa? Ma suurtagal maaha, ma dhici karto. Marka nin lagu soo doortay doorashadaada doorasho ka hufan oo ka fiican oo ka toosan oo adduunka o dhan markhaati ka yahay ayaad waxaad leedahay sheeganaya. Taasuna wax fiican ma, hadal fiican ma. Dadka dowladnimadooda lagama in karo. Midda saddexaad, hadallada xoogaa la qoonsan karo oo meesha ku jira, Israa'iil waxaad tiri uma diidanin annaga dowladnimadeeda. Oo haddaadan adigu dowladnimadeeda u diidanayn, dad muslimaaba joogo annagu aan ka mid nahay aan dowladnimadeeda ogolayn oo leh baatil bay ku dhisan tahay aslan, leanno dhul muqtasaba oo ay xoogtay bay ku dhisan tahay baan leenahay annaga. Mas'alo wey. Adi waxaad leedahay waaba u ogolahay dowladnimadeeda, ha qaadato dowladnimadeeda, oo maxaa isku haysaan marka? Maxaa isku haysaan? Waxaan la yaabanahay qofka walaalka ah marka aad hadal macaan iyo hadal wanaagsan ugu yeerto uu kuu soo istaagi, markaasaad wax ka wada hadli kartaan. Marka horeba haddii aadacay iyo fogeyn iyo cadaadis iyo quursi aad kala dul tagto, sidee buu kugu soo joogsan? Sidee buu kuula hadli? Hadda waxaad madaxweynuhu tiri hadalkaagii ka mid ahaa, adduunkaana weydiiya dadkiina ahli qur'aanka ah see yuhuud xiriir ula yeelateen, waxaanu ku jawaabno ma naqaan. Waxaad ku jawaabto waa taqaan, laakiin waada rabin.
Waxaad ku jawaabtaa waxa weeye: 30 sano adaa cadaadinayey, adigaa xal keeni waayey, adigaa hadalladii oo dhan ka burburiyey, adigaa fogeeyey, adigaa meesha ay galeen u geliyey oo qayb ka ah. Maxaa u dhihi weysa saas? Annagaa qayb ka ah, maxaa u dhihi weyse? Annaga dowladdii magaceeda sheeganayna, dowladdii Soomaaliya ya oo sharciyadeedii haysana ayaa sabab u ah inay Israa'iil cilaaqaad la samaystaan. Maxaa u dhihi weysay saad? Waxa weeye, maxaa laga qabtay? Adigu maxaad ka qabatay? 10 sano ayaad xukumaysaa Soomaaliya, xal ma weyd? Ma dad Soomaaliya oo geed aad la fadhiisan karto oo isku aftihiin oo isku diintihiin, isku luqatihiin baa wax ku heshiin weydeen? Suurtagal maaha inaad meel ku heshiin weydaan ama wax ku kala, ama wada jooga ama kala taga, ama wada jooga ama kala taga. Waxaad ku heshiisaan unbuu noqonaya. Almuslimuuna calaa shuruuti. Laakiin sidee xal loo weyn karaa? Waa laga shaqayn. Maa tirahdid waa laga shaqayn? Maa tirahdid adiga laftigaaga, madaxweyne, ayaa ku khudbeeyey nin kasta oo aad aragto oo dibad u galay ajnabi mid kala cayriyey? Adigu sow ma dhihin? Hadalkaagii sow maahayn? Ha. Sow qaacide aad dejisay maahayn? Ha. Ya rule aad sheegtay sow maahayn? Siyaasadda ka sheegtay Soomaaliya ha. Kiiba adaa dabaqay, adaa u geliyey Somaliland halkaa inay aado oo Tel Aviv aado. Maxaad u dhihi weyday saas? Because waxaad rabtaa cid kale keliya inaad ku tuurtaan. Anigu waxaan diidayaa, ma aha inaan difaacayo qalad ay Somaliland leedahay, ma difaacayo, ya mowqifkaygana horaan u sheeg, laakiin waxaan diidayaa ya ramatnii bidaa'iha wasallatii bay Carabtu tiraahda. Yacni anigu ceebta intuu igu soo tuuray buu isagu ka siibtay. Ceebta intuu isagu igu soo tuuray buu ka siibtay. Ma jiraan waxaas, ma jirto, xaqna ma saxna ma. Aniga hadda reer Somaliland uma doodayo. Nimanka reer Sheekh Isxaaq Soomaali dadka ugu aftahamsan bay ka mid yihiin. Marka iyagaan difaacanaya, laakiin hadalka aad masaajidka ka jeedinayso oo haddana dad Soomaaliya aad maaragtay eedda iyo ceebta saarayso, aadanna u cadaalad farihayn, ayaa xoogaa ay taabatay, ayaa ay taabatay.